Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay shirka siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya, kaasoo ka furmay hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Qodobada ay diiradda ku saareen, go-aanka wadajirkay gaareen, xubnaha ka maqan shirkan ee madasha ka tirsan ayaan dul istaagi doonaa. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dagaalka qaybka. Argagixisada Al-Shabaab waxaa la leeyahay qorshahooda ku saabsan qabsashada Moqokori waa uu fishilmay. Dhegta ayaa dhiigga loo daray, dhaawacyo iyo meydad ayay ka gurayaan goobihii lagu dagaalamay, sida muuqaalada ka arkaysaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo gulifkii ugu xoogganaa oo halkaasi ka socda maanta. Muqdisho waxaa ka socda banaanba xooggan, waxaa dhigaya dadka shacabka ah. Ciidanka booliisku rasaas noolnool ayay u adeegsadeen dadka shacabka ah. Sababta banaanbaxa iyo sababta xabadaha ooda looga qaaday ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu ka hadla dagaalka Shabaab, khudbad dheer ayuu jeediyey, fariin ayuu u diray ciidanka dhiigbaxa iyo dagaalka ku jira ee ka dagaalamaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Muxuuse ka yidhi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Guud ahaan qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, waa 2da bisha Luuli iyo Julaay 2025, maantana waa Arbaco. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka barqadii hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa shir xooggan uu uga furmay siyaasiyiinta madasha, waa siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya, mucaaradka, kuwaas oo sida badan ku soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shalay iyo maanta, qaarkoodna maalmihii ugu markaasi ugu dambe ay joogeen. Inkastoo xubnaha qaar shirkan ay ka maqan yihiin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, laakiin waxaa jooga Madaxweyne Shariif oo ah guddoomiyaha madasha iyo dhammaan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno kaloo ka tirsan madasha oo guddoomiyaashii hore baarlamaanku ay qayb ka yihiin. Sida wararkeeni saakan ku sheegnay, shirkan wuxuu ibafur u yahay gogasha lagu wado maalinta berita ah in madaxweynaha Soomaaliya uu dhigay laga wada qayb galo. Mucaaradka ayaase ka hor gaaraya go-aano ku saabsan qodobadii shirkaas ay la tegi lahaayeen, doorka kaga aadan doorashada, dagaalka Shabaab, beddelka dastuurka iyo qodobo kale waaweyn. Xubno ka tirsan madasha oo shirkan aada ugu dhow oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen go-aanada maanta la gaaray inay ku saabsanaayeen sharuudihii berri lala hortegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii go-aan looga gaari lahaa khilaafka iyo sidoo kale maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland inaysan suurtagal ahayn in madashu ay go'aamo arrintaas ku saabsan ay gaaraan. Madasha ayaa la leeyahay waxay sidoo kale ay sidaan fariimo ka yimid labadaasi hogaamiye kadib kulamo qadka telefoonka ku dhex maray. Ma cadda nooca fariimaha, laakiin xubnaha la hadlay Suldaanka TV waxay xaqiijiyeen inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin ku saabsan arrintaas oo diiradda lagu saaray kulankii ay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa maqan musharaxiin kaloo mucaarad ah, kuwaas oo iyagana suurtagal ay tahay in la sugo, sida ay muujinayaan wararka haatan soo baxaya iyo warbixinada warbaahinta Suldaanka TV helayso. Sidaynu tabinada wadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in heshiis rasmiya lala gaaro Madasha Samata Bixinta oo iyagu cabasho xoogan ka muujinaya qaabka doorashada ay ku socoto kaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay inaysan jiri karin cid cid kale u doodi karta. Sidaasi daraaddeed madashan midoobay mowqifka ay doonayaan iyagu ay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya, laakiin aysan u doodi karin maqnaashiyaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale aysan u doodi karin, sida warbixinta aan ku hayno, ee maqnaashiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrimahaas ayaa lagu sheegay.
Inuu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda go'aanada qaar sida laisugu waafaqi doono. Sidan tabinay, guddiga doorashada oo ah halka culayska ugu weyn uu ka taagan yahay ayay warar hordhaca waxay sheegayaan in la kala qaybinayo oo min 9 xubnood loo kala qaadan doono, 9 xubnoodna dowladdu ay qaadanayso, 9 xubnoodna mucaaradka iyo xubnaha kale taabaxsan la sii doono. Markaasi mar ma aha weli bannaanka yaalla, laakiin waa xogo hoose ayaa sidaasi sheegaya. Waa hagaag. Muuqaalada dagaalka sida baraha bulshada ee warbaahinta ka aragteen, gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal xooggan. Argagixisada ayaa dhegta dhiigga loo daray, waxaana ciidanku guulo xooggan ka gaareen gulufka dagaalka. Waxaa ku biiray ciidamo cusub, gurmad xooggan ayaa gaaray aagga Moqokori, halkaas oo maleeshiyaadka kooxdu maalmihii lasoo dhaafay ay soo galeen. Taniyo markii Al-Shabaab qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe bishii Abriil ee sanadkan 2025, waxay bilaabeen weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa oo ay ku qaadayaan ciidanka deegaanka Macawisleyda xuduudda labada gobol jooga, wallow ay jilibka u aaseen la mari waayey una suuro gelin inay u gudbaan dhinaca gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Hareeri, Ceel Qooxle, Qaycad iyo sidoo kale Mubaax iyo tuulooyin kale hoos taga Moqokori ayay Al-Shabaab ku qaadeen weeraro isdaba jooga. Taniyo markii Aadan Yabaal ay la wareegeen wixii ka dambeeyey uma suuro gelin inay ku nogaadaan. Ciidanka deegaanku waxay bilaabeen dhabarjibin xooggan iyo in dhegta dhiigga loo daro kooxda argagixisada. Sida saraakiishaynu kula hadalnay iyo maamulka degmada ee Moqokori, waxay noo xaqiijiyeen ciidamo xooggan oo nabad sugid iyo military isugu jira iyo ciidankii markii horeba dagaalka ku jiray ee hogaaminaya Macawisleyda si wada jira inay ugu diyaargaroobeen dagaallo lagu difaacayo deegaanada. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda ayaa wada abaabul xooggan oo looga hortagayo maleeshiyaadka argagixisada, waxaana noo xaqiijiyeen in guulo xooggan ay ka gaareen meel aan ka fogeyn hadda Qaycad oo ciidanku ay ka sameeyeen fariisimo. Ceel Qooxle iyo Gumare deegaan kaloo lagu magacaabo ayaa la soo warinayaa oo wax ka yar 3 ilaa 4 kilomitir u jira Ceel Hareeri, aan idhaahdo Ceel Qooxle, inay ciidanku joogaan, halkaasna ay ka bilaabeen howlgallo lagu dabargoynayo. Sida wararka hoose haatan soo baxaya ay muujinayaan, dagaalkan ayaa ah mid xooggan, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu dabarjaro argagixisada oo looga takhaluso guud ahaan. Ma cadda natiijada dhabta ah iyo sida ay suurtagalka ku tahay in laga saaro degmada Aadan Yabaal. Dadka deegaanka waxay sheegeen inta Shabaabka Aadan Yabaal joogaan inaysan day doonin duulaankooda ku wajahan gobolka Hiiraan, wallow ay muujiyeen inaysan suurtagal noqon karin sida ku xusan warbixinta ee go'aanada qaar ee la gaarayo ee ku saabsan arrimaha dagaalka. Ma cadda natiijooyinku, waxaana haatan soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan oo lagu dabargoynayo kooxda argagixisada. Wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doona. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararka kale ku saabsan Muqdisho. Banaanba xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Aan idhaahdo, banaanbaxa Muqdisho ayaa waxaa dhigaya dadka deegaanka ee loo yaqaano, waa dadka ku ganacsada mootada ee loo yaqaano mootaaley. Sida wararka hoose ay muujinayaan, kacdoonka dadku ay dhigayaan ayaa ah mid looga hortegayo, siday ku sheegaan warbixinta, qorshe lagu soo rogay oo amar ah. Waxaana sidoo kale arrintaas lagu sheegay suurtagalnimada isbeddel in lagu sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa rasaas noolnool u adeegsaday shacabka caraysan ee dibadbaxa dhigaya. Dhallinyaradan ayaa markaasi ku shaqeeya mootooyinka, waxayna ka caroodeen dhibaatada lagu hayo. Dibadbax ayay dhigeen weyn. Waxay sidoo kale ku sheegeen iskooska kilomitr 4 inaysan ka dhaqaaqi doonin ilaa xal dhab ay ka helaan.
Arrintaas ayaa lagu sheegay mid markaasi looga gol leeyahay in looga hortago qorshe ay ku sheegeen in booliiska iyo dhinacyada kala duwan ee dowladduba u adeegsanayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale wuxuu ka hadlay dagaalka Shabaab, ciidanka dagaalamaya, sida loo siyaasadeeyo dagaalka. Hogaamiyaasha ayuu fariin u diray, muuqaalkan ayuuna la wadaagay warbaahinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Laakiin talada dadka aan u celinno, go'aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loogu talinayo ha gaareen. Fursad ay go'aankaas ay gaareen ku fuliyaanna ha la siiyo. Kama dhex arko cillad iyo ceebaad ay leedahay oo ka muuqda malaha. Waana sidaas 7da bilyan ee bini aadamka ee adduunyada ku nool siday u dhaqanto badankeeda waa sidaas siday u dhaqanto. Maxaa annaga gooni naga dhigayo? 54 dal oo qaaradda Afrika ku taallaan mid ka nahay, sida intooda badan isku si ay u dhaqmaan. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex kays oo ka duwan inay jiraan, boqortooyooyinaa jiro, wax kalaa jiri karo, laakiin kama duwanin, kamana caqli badnin, kamana dadnimo badnin. Bini aadani bini aadan Ilaahay abuuraan nahay, dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida duunyada u dhaqantaan u dhaqmaynaa. Sida duunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yidhaahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo, waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurkaa la yidhaah, sharciga xoolaha iyo dugaagtaa la yidhaah, ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqligaa Ilaahay siiya, caqliga waa inuu taliyaa oo u taliyaa. Waxaan rabnaa marka ajandaha dowladda waa afartaas qodob. Ajandaha dowladduna waa xaalad la socod waaye. Shalay cunaqabatayn hub iyo maxaan ku idhaha deyn cafin iyo maxaan waxyaabo kalaa muhiim noo ahay, waa ka soo gudubnay. Maanta 1da Luulyo fara badan waa soo mari jirnay. Ummadaha iyo mas-uuliyiinta madaxda maanta noo soo hambalyeynayay shalay iyo daraad iyo noo soo hambalyeynay, nooma soo hambalyey jirin. Maanta waxaa nalaga arkayaa, nalagu soo hambalyeynayaa horumarka aan gaarnay iyo inaan dowlamo u soconaana lagu soo hambalyeynayaa. Rajay naga leedahay adduunyadu maanta. Aan sii kordhinno, aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligii duugoobaynin. Dhib kasta oo la soo maray iyo hantaaq kasta oo ina soo gaaray marna ma baabi'in karto midnimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadooda intaba. Waxaa jira waddamo badan oo duruufaha aan soo marnay qaar ka daran soo maray. Haddaan isdilnay, intaan iska dilnay ka badan kuwa iska dilayaa jiro. Haddii aan isdilnay, sida aan isku dilnay si ka foolxun kuwo isku dilay oo fara badanaa jira. Xuduuddaan lahayn, diinta Islaamkaa xuduud noo ahayd oo na celinaysay. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ee Soomaalinimada ayaa na celinayay. Birmageydada iyo ilmaha iyadoo waalidka lagu ciqaabayo in waalidka hortiisa cunuga u dhalay xubnihiisa lagu jarjaro maanan soo marin, nama soo marin. Intaasi in ka sii xun ayaa dadku inta soo mareen oo haddana isu yimaadeen oo heshiinay, dowlad yeesheen, dowladay yeesheen. Annagoon intaasna aan soo marin, hiddihii iyo dhaqankii iyo suluuggii suubanay ee intaa aan la soo mari weynana leh, dowlad xoog badan inaan dhisa weyno wax maangal ah ma aha oo maanta aan joogno. Maanta.
Waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka, dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga bilaabo ilaa Jubbaland lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Nabadoon ma dirin oo maxaan ku rahay mid kaloo calooshiisu shaqaystaa ma dirin, oo nabadoonku hadduu dirayna nabadoonka lafsadiisaa dowladda dhegaystay, oo sheekh hadduu diray shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas-uuliyiin intaba dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu. Dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waayo ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda waddanka. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayayna ahayd. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.